Walbadanga sheege mayleeray lankoowa hanuunsaday un reer Bokoolahaya eraan eeda an maliilay sariira kori reed koo use dhalay gaalla jariya kooy awkeesa nagaday webiyow bururay garabka gooy odaygii reed wal hadey aw hebalow warranba geeka halkaas eeleeri si shalay ebdiga inkaba bururiba walaabaha fedheed yeer. Runtii wal kastoo ana gabi ifarxad geliyaasa sida maalintii hore lahayn dhawaay, sida geeka lahayn dhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahan dhawaay, sida ana huba ini lahan dhawaayo doonahaan ha dareera. Weliba may kala siinka dareey murashaxiinta hatu ku hor kuriito lay kooyasay gebri ha dareeran. Gebro yoona mujtamaca kumidin baarlamaanka ka jaran maylu ku yaaba iniyo megelkaba ku badinyin yoona ha dareeran. Gewsigeena maylay rajay reer Koonfur Galbeed iniyo shucuursha sida isi ku badan muujiyaan gebro maabay kala jaran gewsiga iyadoo baan ku guduba mayba an mahadnagaane bulshada runtii dhammaantiya siyoonay hanin dhawaayen siyoonaynin taageeren. Mayba ogdina meelo yara ka nagadeeye madian dadka mahadnagay bacdaje qofka hooba farax marmar walasi ku nagade hanuus erg lahayn inu ku erdhamaaya maylu ku yaabe inkastoo hor in laku ballami ini ashkhaas magaajo lahangaadna balase saas ma hayne ya qabiil magaajay lahangaadna dadu Koonfur Galbeeday rooga meela kamaya saas ma hayne. May rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay laakiin magaajii la gaadi roogobo moganaado amba qabiil hoo magaajii la gaadi roogobo moganaado anuga murashaxa ee ku raali geliye isigna ila qabtan ang male.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Habeenbar wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba siday u tahay. Ogeysiis ku saabsiisan live ayaan soo dhigay saacada ka hor. Haatanna Ilaahay waa uu ina gaarsiiyey in aan liveka ku kulanno. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, dulmalaha nool oo ku dhowaad 2 sano iyo bar magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland ku afduuban, 13-kii Desembar 2018-kii si gardarro ah ciidamada Itoobiya ay ugu soo qafaasheen magaalada Baydhabo. 4-tii Abriil ayay ahayd 2021-ka. Haddii aad nala socoteen silsiladaha kambaynka ilaa iyo joogadeennan maanta aan kaga warramaynay kiiska ama arrinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha xaqa ee Mayland, waxay inoo joogtay meel dhexe in Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Mursal oo gobolka iyo Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed Mayland haatan ku matala, labada tiim ay isku qabteen extensionka ka hor in madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sinaba aanay suuragal u noqon karin in uu sii xidhnaado. Waxaanu sheegnay kala jabkaasi kadib madaxweyne Mukhtaar Robow kiiskiisii in ay ka heshiiyeen Maxamed Mursal iyo Laftagareen, isla markaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga dhameeyey in uusan ka hadli karin madaxweyne Mukhtaar Robow sii dayntiisii haddii extensionka loo sameeyo oo dhan loo dhigo. Warbixinteena waxaan idinkugu darnay in arrinta extensionka marka dhan loo rido madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kiiskiisii si toosa loo gelayo haddii aad inoo markhaati furaysaan. 4-tii Abriil 2021-ka waxaa ka soo wareegatay 35 casho ayaa ka soo wareegatay joogadeennan hadda oo saacaddu ay u tallowday 9-kii bisha May 2021-ka. Howlihii Qatar ay ka waday Soomaaliya, Somaliland, Kenya, meel walba hadda ku mashquuli mayno. Waxaan fox ka saaraynaa bal madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sii dayntiisii, wakhtiga la sii daynayo, shaqadaasi cidda qabatay, iyo marka la sii daayo waxa lagula heshiiyey muxuu noqon doonaa, jagadee buu qaban doonaa. Waxaasoo dhan baad u baahantihiin faahfaahin inaad ka heshaan oo cadcad. Dowladda Qatar geeska Afrika markay imaanaysay shaqooyin fara badan ayay qabatay, shaqooyin diyaarsan ayayna ku timaaday qaaradda Afrika. Shaqadaasna waxaa qayb ka ah arrinta sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo Qatar nafsadeedu ay ka soo go'day shaqo kadib markii ay shaqo ballaaran qabteen dad fara badan oo siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jira oo qaarkood Mayland u badan. Dowladda Qatar markii ay timaaday magaalada Muqdisho si toosa ayay ula kulantay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Shir albaabada u xiran ayay la qaadatay, laakiin kulanka Qatar waxaa ka horreeyey kulan ay qaateen tiimka marna isdagaalay marna sii daynta ku heshiiyey wada jira reer Mayland. Weliba wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac, isla markaana ah gacanyaraha guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, ayaa shaqadaasi qabashadeedu inta badan iska lahaa, isagaana kala dab qaadayay oo Qatar intaysan imaanba hawsha ugu badan la kulanka waxaasoo dhan. Haa Muxsin, waa runta, waxaas waa ka dharagsanaya, laakiin dadkaan rabnaa in sida ay wax u jiraan aan u kala dhigdhigno oo keliya. Qatar maxay u socotaa, maxaa loo sii dayna, waxaasoo dhan dibaan kaaga sheegi doonaa. Laakiin Qatar waxay ku timaaday process diyaarsan, iyadoona iska dhigaysa inay codsi wadato shiiqa in la sii daayo, iyadoo macnihii ka codsanaysa codsi inay wadato oo shiiqa in ay usoo safartay iyadoo ka dhigaysa ayay Xamar timaaday. Xallinta howlaha kale, mucaaradka Somaliland, DP World, shidaalka Kenya, waxaasoo dhan macnihii marka laga yimaado, madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sida proposalka 4-ta Abriil aan idiin sheegnay, dadka qaarkiina ma arkaysa xamaasaddu ay hayso si kale macnihii ay u fasirayeen. Heshiiska waxa uu ahaa in shiikha bannaanka uu yimaado, markuu imaanayana heshiiska uu ku soo baxayo uu yahay sida Farmaajo uu codsaday in maamulka maqaarsaarka magaalada Baydhabo jooga aan laga qashqashaadin, cabsida haysayna ee intaasi ay tahay keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadaas sano haddii extension lagu daro iyo haddaan lagu darinba, haddii extension lagu darana Karasai labada sano extensionkay u dhammaanaysaa waqti ahaan 4-ta sano, haddii aan lagu darinna in 4-ta sano oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhammaysto, isla markaasna sidaa lagu heshiiyey Sheekh Mukhtaar Robowna laga dhaadhiciyo. Heshiiska sidaasuu ahaa. Ilaan haddii go-aan ay qaateen Farmaajo, Mursal iyo Lafta Gareen, go-aanka qaadashadiisu hadday iyagu qaateen, haddee Mukhtaar Robow waa inuu oggolaadaa, ilaan isagu waa madaxweyne lasoo afduubay. Hadduu diido lama qasbi karo, waa inuu isaga oggolaadaa. Abriil 4-teeda ilaa iyo hadda shaqo waxaa socotay sidii madaxweyne Mukhtaar Robow Looga dhaadhicin lahaa, loogana gedi lahaa. Hooyada ayaa masquul ku jirtay, dhilaa ku dhashay. Subxaan Allah, hooyaa caynin soomay walaalkay, iska dhaaf. Qofkay caytama hooyaa caynin, cay male. Macnihii sidii looga gedi lahaa madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in heshiiska Farmaajo iyo Mursal iyo Lafta Gareen ay soo gaareen ee ah 2da sano Lafta Gareen in uu sugo, wax qashqashaada uusan ku samaynin, maadaama taageero fara badan uu leeyahay, oo haddii bannaankaasi uu istaago dadkoo dhan ay raacayaan, inuu oggolaado in heshiis dhaba uu la galo Mursal, Lafta Gareen iyo Farmaajo, heshiiskaasoo tilmaamaya in Cabdicasiis Lafta Gareenka oo keligii taliya Farmaajo ay ku ilaalsanayo Baydhabo inaan laga qashqashaadin. Hadal waxaa jiray hadda ka hor aan idiin sheegnay, Farmaajo inuu yidhi hadda ka hor odayaal reer Mayland markay u tageen, macnihii uu yidhi: "Haddii aan dib u soo noqdana doorashada, madaxweyne Mukhtaar Robow waa soo daynayaa, haddii aan soo noqon waayana ma soo, macnihi waa soo daynayaa labadaba." Arrinkaasi isaga ah ugu dambayntii Qatar ayaa ka gadday oo dhammaystirtay in madaxweynuhu uu oggolaado Abdicasiis Lafta Gareen in uusan qashqashaadin, boloomika uusan ku kicinin, isla markaasna dalkiisii uu u shaqeeyo heshiis noocaasa. Laba option baa jiray. Option waxa uu ahaa inuu dibadda aado isagoo raalli ah, aan la khasbin inta Abdicasiis Karasai wakhtiga uu dhammaysanayo. Optionka labaadna waxa uu ahaa inuu xil qabto. Taasi waa kan Soomaalida ay dejiyeen Mursal iyo Farmaajo iyo tiimkiisii. Laakiin Qatar optionkaasi option ka duwan ayayba la timaaday. Waxay ku tiri: "Sheekh Mukhtaarow, annagaa kuu baahan, kaama maaranno, magdhowna waa lagu siin, raalligarayna waa nagu leedahay. Khalad baa dhacay, waxaan u baahannahay dalkan inaad u dad noqotid, kaama maarmo dalku. Waxaan rabnaa security-ga, amniga inaad naga caawisid oo aad ka caawisid dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka wakhtiga uu dhammaado 2da sano, ninka Baydhabo joogana aad is-sharaxdid, madaxweyne aad noqotid. Annaga sidaasaan kaa codsanaynaa." Qatar iyadaaba sidaa la timaaday. Qatarna waa carruurta muruge iyo macluul, iyada ayaa ku ilaashanaysa Villa Soomaaliya. Sababta Qatar ay sidaa u leedahay, ujeeddada ka dambaysa waan iska warsan doonnaa. Waa laba sababood, sabab saddexaad ma jirto. Labada sababood waxaa weeye: sababta koowaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 99% inuu soo noqday u badan tahay. Hadda kama faalloonayo, laakiin maalin kale ayaan arrimaha badda iyo shidaalka Soomaaliya aan idinkaga faalloon doonaa. Maadaama Farmaajo ay u badan tahay inuu soo noqdo, Qatarna ay aad u danaynayso, heshiisyo hoosena ay jiraan, waxaa la rabaa in garab uu u noqdo tiimkan Qatar ay wadato madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur as security. Qodobka labaad, maadaama shidaal la qodi rabo oo boloogyada Soomaaliya ku jira dhankaa iyo Jamhuuriyadda Mayland la soo saari rabo, dowladda Soomaaliyana percentage la siin rabo, inkastoo macnihii luf luf oo kale sheekadu ay u ekaanayso, haddana as a security, amni ahaan, haddii sectarian violenceska weli ay dhooban yihiin, waxaa khatar geli kara balaayiinta dollar ee meesha laga soo saarayo shidaalkaasi in khatar la geliyo. Si amni loogu helo, ninka macnihii qalalaasooyinka kuwa samaynaya iyo tuugo meel saari karo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur baa loo arkaa. Waxaan u malaynayaa waad ila fahamteen.
Xarigga madaxweyne Mukhtaar Robow awalna kama madhnayn Qatar, marar fara badanna waa uu diiday inuu Qatar aado. Qatarna waa dullaalka Maraykanka. Maraykan wuxuusan ogolayn Qatar ma samayso. Qatar meeshay timaado Amerikaan bay turjumaan ka tahay. Marka saa awgeed shidaalkana Ingiriis iyo Maraykan way u jirracoonayaan, Qatarna shaqada ayay fulinaysaa. Sidaa awgeed marka madaxweynaha waa uu oggolaaday wadahadalkii Qatar ee ula timaaday in security-ga loo dhiibo. Waxaan rabnaa inaan caddayno, annaga haddaan SMC nahay, hogaamiyaheenna Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur had walba ereyga uuna yidhaahdo isagaan ku daba taxannahay. Haddii bannaanka uu yimaado uu yidhaahdo maslaxad baa la qaatay, markaasi dowladda federaalkana la shaqeeya, Abdicasiis Lafta Gareenna la shaqeeya, hadduu shir jaraa'id uu qabto uu yidhaahdo raalli baan ahay, annagu markaasaan mucaaradnimadeena joojinaynaa, waana ku daba fayli doonnaa. Laakiin haddii uuna yidhaahdo anigaa madaxweyne ka ah, bartaasaan taaganahay, xaaraan bay naga yihiin wixii uu xaaraan ku tilmaamo dowladda iyo kuwa reedow reedow labadaba. Laakiin heshiiskaasi wuu dhacay. Annaga afkiisa hadda meediya intuu soo istaagay kama hayno, laakiin waxaan idiin soo gudbinayno waa qorshe la dejiyey waaye iyo wadahadal dhacay. Annaga cidda aan ku qanci karno waa shayqaasi oo shalay afkeenna aan ku taageernay ereye ka soo baxay raganimadiisii iyo hoggaansamidiisii iyo wanaaggiisii iyo diintiisii iyo daacadnimadiisii aan ku raacnay haddaan nahay qowmiyadda Mayland iyo Soomaalida dulmiga diidan. Ilaa iyo haddana maalintii lasoo afduubay iyo kambaynkii ilaa iyo wakhtigaan la joogana saasaan macnihii ku taagnay, haddana waa ku taagnaan doonnaa. Laakiin heshiiska iyo qorshaha la dejiyey inaan sheegno saxaafad ahaan baa annaga quseeya. Waa laga noqon karaa, waxbaa isbedeli kara, dib bay wax u dhici karaan. Waayahan oo dhanna macnihii arrimahan soo karkaraayay dad fara badan ayaa macnihii si hoose noola soo hadlay oo waxay nagu yidhaahdeen arrintan madaxweynuhu inta ay ka bislaanayso tiimkiinaasi SMC ka gaagaabsada si aysan u fashilmin. Laakiin Abriil 4-teeda 2021-ka ayaan idinla wadaagnay barnaamijkan dhiraandhirintiisi security-ga in loo dhiibaayo, macnihii amnigana waxaan ka soo sheekaynay sanad iyo bar ka hor ayaan live kaga sheekayn jirnay qorshaha Mukhtaar Robow in uu yahay adduunyada ay danaynayso in amniga loo dhiibo, macnihii in argagixisa la dirirka loo dhiibo Geeska Afrika ayaan idiin sheegi jirnay. Anti terrorist East African Command in loo dhiibi rabo ayaan idiin sheegi jirnay haddii aad muuqaaladeenna sanad iyo bar ka hor aada la socoteen. Haddana waaxda argagixisa la dirirka ee Qatar iyo ergeygeeda oo wada socda ayaa barnaamijkan keenay security-ga. Marka isku soo wada duub, qorshaha miiska saaran wakhtiga sii daynta jagada ma arkaysa loo dhiibaayo maxay tahay? Taasaad u baahantihiin inaad fahamtaan. Sanad iyo bar ka hor jagadaan idiin sheegaynay argagixisa la dirirka oo qusaysa security-ga, isla tii ayaa miiska u saaran hadda. Madaxweynuhu madaxweynaha Mayland waa uu yahay, waa ka tanaasulay anima ku dhahaayo, laakiin heshiis baa jira, afkiisaan ka qaadaynaa. Hadduu shir jaraa'id qabto uu yidhaahdo anigu jagadaasaan qabtay, la shaqeeya dowladda, waa oggolaanaynaa markaas. Haddii uu yidhaahdo anigaa madaxweyne ah, bartiiyaan kaga haynaynaa. Laakiin hadda heshiiska dhacay Qatar ay timaaday waxaa weeye in uu oggolaaday, Soomaalidana ka oggolaaday, Mursal iyo tiimkaasi iyo Lafta Gareen iyo kulliina uu ka oggolaaday ergadii la diray in madaxweyne Mukhtaar Robow Abdicasiis Lafta Gareen 2da sano uu Baydhabo joogo u dhiman uu dhammaysto, aan laga qashqashaadin. Isagana hadduu rabo Baydhabo ha tago ama Bakool ha tago, wax broblem ah ama baloomi ka ah aanu ku kicin Nidaamka Farmaajo uu Baydhabo geystay ee Lafta Gareen. Labadaas sano kadib in uu is-rashaxo, haddii uu ku guulaysto uu madaxweynaha dalka Mayland uu noqdo. Qorshuhu waa sida. Qodobkaasi waa uu qaatay madaxweyne Mukhtaar Robow. Qodobka labaad, jagada loo dhiibayo madaxweynaha waa jago dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu ka caawinayo security-ga. Qaybta lixdamaad hadda waxaa jooga nin la yidhaahdo Genaraal Cabdullah Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro. Waxaan idiin sheegnay in laga qaadi rabo, miiska ayay saaran tahay in laga qaadayo warqaddaasi. Waxaa lagu bedeli rabaa nin la yidhaahdo Genaraal Tima Cadde oo u dhashay Mayland kana soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan, oo awalna ahaan jiray taliyihii guutada sagaalaad ee gobolka Bakool qeybta lixdamaad isagoo kornayl ah, kadibna noqday taliyaha qeybta lixdamaad, ninkii lagu beddelay Genaraal Ibraahim Yarow oo isaguna Mayland u dhashay. Haddaba Tima Cadde qeybta lixdamaad marka loo dhiibo madaxweyne Mukhtaar Robow, jagada loo dhiibi rabaa haddaan wax isbedelin waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliyeed taliska ciidanka koonfureed security-ga ninka ugu sarreeya, ama argagixisaa lala dagaalamo ama isbaaristaa lala dagaalamo weeye. Macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uulka ugu sarreeya milatariga qeybtan koonfureed ayaa loo diyaariyey. Waana taan idiin sheegi jirnay sanad iyo bar ka hor in argagixisa la dirirka geeska Afrika, bariga Africa loo dhiibi doono. Had walba shaqada loo dhiibayo security-ga ayay ku lug leedahay, amniga ayaan idiin sheegi jirnay. Haddana waa isla tabtii, jagada waa taa. Jagooyinka kala duwan waa loo soo bandhigay, wasiiro iyo waxyaabo lamid ah, laakiin ma oggola. Hadda ka horna waa uu diiday markii Bakool uu ka soo galay, heshiis uu la galay, jagooyin fara badan baa dowladda federaalka looga ballan qaaday, laakiin isagaa iskiisa u diiday intuusan Baydhabo aadinba. Kadibna markuu yimaaday in badan waa loo ballan qaaday, laakiin waa uu diiday. Isaga mar walba wuxuu dhihi jiray haddaan jaga qabanayo security-gan ku fiicanahay, haa, labo, ama cadaaladda ama security-ga, ama cadaaladda ama security-ga, amniga ama cadaaladda, labadaa midkood. Ilaan Sheekh Mukhtaar Robow meel loo dhiibay cadaalad, dee macnihii cadaalad hadde waad dareemi kartaa, Ilaahay baa caadila, qof ooynaayo kama tegaayo Soomaali kasta. Haddii madaxweyne Mukhtaar Robow ciidan loo dhiibana isbaaro iyo iska dabuureeg way dhammaanaysaa. Marka sidaa awgeed meesha uu ku fiican yahay, maadaama hadda ka horna aan idiin sheegnay in Shabaab la rabo in lasoo afjaro, wadahadallo Qadar laga furi rabo, hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay, maanta ugu dambaysa aan idiin sheegaynay, qorshaha bartii buu ku socdaa, waxba iskama bedelin. Marka sidaa awgeed madaxweyne Mukhtaar Robow jagada loo dhiibi rabana waa taas sida qorshaha uu yahay. Ilaahay baa qeybka og, laakiin annaga intaan ognahay waa intaas. Goormuu soo baxayaa balaanka la dejiyey sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin? Madaxweyne Mukhtaar Robow ciidan kadib bannaanka inuu soo baxo weeye qorshaha. Taariikhda la qorsheeyeyna waa 15-ka bisha May 2021-ka inuu bannaanka joogo. Qorshuhu waa sidaa. Waayahay, bannaanka markuu soo baxayo iska bax miyaa la dhahayaa? Iska soco meeshaa rabtid aad miyaa? Jagadan kuu magacawnay miyaa? Maya, iska bax ma jirto. Waxaa jira in shir jaraa'id ay u badan tahay in la qabto, laakiin marka lasoo saarayo bannaanka safiirka Qatar waa uu taagnaan doonaa, wuxuu garab taagnaan doonaa madaxweyne Mukhtaar Robow. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay u badan tahay Inay garab taagnaan doonto iyadana, iyagoo wada garab taagan, in shaashadaha adduunka laga fiirsan doono. Balaanka warqadda ku dhigan haddaan wax isbedelin waa 15-ka bisha May 2021-ka oo ku beegan ciidda kadib. Ciiddan hadda waxaa ka dhiman maalmo kooban, 27 baan ku soconnaa baan u malaynayaa soonka, haddaanan khaldanayn. Madaxweynuhu markuu bannaanka soo baxo, dabcan waa uu hadli doonaa sida muuqanaysa. Hadalladiisii ayaanu ka baran doonnaa. Dabcan shir jaraa'id marka la qabanayo, ilaa ninkan taageerayaal fara badan buu leeyahay. Weliba wadahadallada waxaa ku jiray markii jagada uu qaadanayay, waxaa ku jiray: "Nimayow, anigu dad baa isugaaya, shacabkaygii way isugaayaan, madaxweyne xiran baan ahay, ma fahmaysaan? Marka sidaa awgeed dowladda federaalka Soomaaliyeed wasiirada sababtuu u diiday baa waxay tahay dadkaygii inaan xoraynayo, jidadka aan u furaayo, securitygooda aan macnihi ka shaqaynayo. Ahmiyadda koowaad aniga dadku ay ii dalbadeen waa middaas. Marka inaad ii dhiibtaan wasiir macnihii waxbarasho iyo wasiir macnihii isgaarsiin iyo wasiir macno iima samaynayso. Jagada la ii dhiibaayo mid dadkeenna caawin karta, dadkaygii caawin karta, wixii aan ka ballan qaaday, ahmiyaddii ay ii dalbadeen ee ahayd amniga, taa un ayaan qaadi karaa. Dadaana madaxweyne aan u ahay anoo hadda inta ku jira oo afduuban." Luuqadiisa sidaasay ahayd madaxweyne Mukhtaar Robow. Waxaana dareemi kartaa jagada uu soo qaadayo in ay la xiriirto dalabkii reer Mayland ee ahaa jidadka noo fur, kaale madaxweyne noo noqo. Taa waxaan ka fahmi karnaa inuusan marnaba baylihin ummaddiisii rabitaankooga. Danihii Qadar shidaalkana meesha uu soo galay, kaarka ugu dambeeya keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu adeegsanayeyna, waxaan sheegi jirnay in uu noqon doono madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur doorashadan, maadaama doorasho loo socdo. Markaan isku soo wada duub, dabcan madaxweyne Mukhtaar Robow waa uu hadli doonaa, waana lagu ag arki doonaa Mursal sida la rajaynayo. Xildhibaanada Mayland kuwii shalay soo afduubay oo ka shaqeeyay afduubkiisii, xariggiisii in laga hadlo diidi jiray iyo kuwa u dadaali jirayba, dabcan waa lagu arki doonaa masraxyada. Balaas waxaad ku dartaa maalmaha soo socda Mukhtaar Robow markuu bannaanka soo baxo, dad sanooyin aamusnaa halgankan intuu socday baa dib shaashadaa looga arki doonaa, oo guusha markay timaaday keliya bannaanka iskeeni doona. Laakiin marka dhibaatada ay taagnayd ee jiilaalka la bahla guureynayay dhuuntay oo halganka ka dhuuntay. Si kastoo ay ahaataba, guusheenna waa guusha Mayland. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu bannaanka si nabada uu ku soo saaro ummadda oo isfahamsan, dhinac loo wada jeedo, qowmiyaddan markaasay wax tahay xooggeeda oo mid ah. Madaxweynuhu marka uu hadlo baan ka shidaal qaadan doonnaa waxa uu yidhaahdo Qatar iyo dowladda federaalka iyo xildhibaanada Mayland kulli, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka cadaaladda, iyagoo ag taagan sida qorshuu yahay buu hadli doonaa. Magdhowna waa la siin doonaa sidaan idiin sheegay. Laakiin jagada marku inta uusan qaban xaggee buu aadi doonaa? Muddo bil ku dhow wuxuu wareegi doonaa Baay, Bakool, gobolladiisii ayuu wareegi doonaa sida qorshihiisa uu yahay, maadaama muddo 2 sano ka badan uu guri ku xidhnaa. 2 bilood muddo la sinanna wuxuu si iskiisa u wareegi doonaa. Qadar ayuu aadi doonaa. Qadar awal wuu diidanaa. Muxuu u diidanaa markaasi? In lagu dilo. Laakiin markaan heshiis markuu dhaco, saxaafadda ay goobjoog tahay, dunida loo wada jeedo, ninkan waa nin miisaan leh, waa nin culus, maasha Allah. Macnihii Qadar buu aadi doonaa madaxweyne Mukhtaar Robow isagoo danihiisii gaarka ah soo dhammaysanaya.
Waxaana ay u badan tahay Turkigana inuu soo taabto isagoo danihiisii gaarka ah soo dhammaysanaya. Markaasi kadib ayuu shaqadiisii amniga qusaysa tuutaha uu gashan doonaa, bilaabi doonaa, haddii aanay wax isbedelin. Maamulka Allah wata. Naftii maanta nool berri ma noola, tan berri nool saa damba ma noola, tan saa damba nool saakuun ma noola. Dunida waa saas, waa isdaba joog, safkii dheer ee geeridan ku wada jirnaa. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbuu qorsheeyaa, Ilaahay tiisana meel bay taallaa. And Allah is the best planner of the planners. Ilaahay baana ah midka ugu qorshayaa wanaagsan. Waaya, dadka qaarkii waxay u fakarayaan Madaxweyne Mukhtaar Robow wuu soo baxayaa, dagaal sokeeyuu abuurayaa, baloomi kuu samaynayaa. Dadka qaarkii sidaas bay u fakarayaan. Qorshaha hadda yaalla oo 4-tii Abriil 2021-kana haddaba beejkaygii qaybta kore Suxufiga Lugeeya ayaan soo saaray, waad arki kartaan. Ma ahan macnihi heshiis la isku raali yahay, la isku raaligareeyey, la isla ogol yahay oo dowlado waaweyn, Qatar oo Maraykanka matalaysa, Ingiriis matalaysa, taagan ayaa lo macnihii uu ku soo baxaya heshiis dhammaystiran oo dhibaangal aanu ahayn dowladda federaalka, madaxweynaha Mukhtaar Robow iyo weliba dadka reer Mayland iyo dadka la geystay magaalada Baydhabo Karasaay si loo dejiyo. Maxaa yeelay Qatar waxay caruur ahaan u leedahay qolyahan Villa Soomaaliya jooga. Waa midda aamusisay qolyaha mucaaradka. Mucaaradka iyagoo hadlaya maaragtay, maalin dambe mucaarad Kenya ku shiri doona lama arki doono sanooyinkan. After this time mucaarad dalka Kenya ku shiraaya, dowlad Soomaaliyeed baan kasoo horjeednay dhahaaya, ma arki doontid. Somaliland waxaa laga soo wiiteeyey DP World, Qatar way ka degeen. Waxaasoo dhan waa lasoo farsameeyey. Magaalada Muqdisho mucaarad dambe oo dowladdan mucaaradsanay dhahaya iyadana waa isku dhammaatay. Marka sidaasi daraaddeed Madaxweyne Mukhtaar Robow waxaa loo arkaa furaha keliya culayska ku haayay ilmaha Qatar ee Villa Soomaaliya inuu isagu yahay, maadaama uu ka taageero badan yahay kuwa Villa Soomaaliya fadhiyo oo dhan, hogaamiye culusna yahay oo la yaqaano, miisaan culus ku leh adduunyada Geeska Afrika siiba, aqoon-yahan ah, diini, maadi, cilmi, military, leadership Ilaahay u dhammaystiray. Marka maadaama ay sida tahay, awalba kuwa fududeeyey marka laga yimaado kuweenna Farmaajo iyo tiimkiisii, macnihii xariggan kama madhnayn kuwa hadda waan daynaynaa dhahaya. The reality markaan u noqono, marka go'aan adeegiisii wax badan baanu ku gaadhnay, isaga keliya wax kuma gaarin. Maanta Mayland laguma caayi karo Madaxweyne Mukhtaar Robow baa 2 shilin qaatay oo go'aankiisii tanaasulay. Raxaweyn hogaamiye mayal adag ma lahan, ma lagu caayi karo Raxaweyn maantay. Waa ninkaa diiday $8 milyan in uu go'aankiisii wax yar un xataa uu ka bedelo. Marka sidaa awgeed wuxuu noqday marka furihii doorashada Soomaaliya, furihii security-ga ama amniga shidaalka lasoo saari rabo. Shidaalkaasi haddii macnihii saaristiisii la bilaabo, qalabka la keeni doono balaayiin dollar waay. Masalana hadday inta macnihii kuwa mooryaana baxaan ay gubaan, ka waran? Laakiin ninkan waa nin security-ga ku wanaagsan, furo waay. Marka furo muhiima waay, doorashadana furuu u yahay. Wuxuu furo ugu yahay macnihii hadda dadka u fakaraya inuu baloomika samaynayo madaxweynaha ma samaynayo. Ninkan nin nabadeed waay, jawigana saas uma socdo. Maxaa yeelay mucaaradkiiba haddii la dejiyey, ma u malaynaysaa baloomika kale inay furmayso? Qadar inay ogoshahay ma ogolo waayo. Waxay rabaan stable in tiimkan hadda Villa Soomaaliya jooga aayar codadka ay siiyaan Digil iyo Mirifle. Codadka ugu badan la isku doorto waxay ka soo baxaan Mayland. 77 xildhibaan Haddee go'aaminta doorashada waa meeshay raacaan ayaa guulaysanaya. Marka waa kaarka codadka kow. Midda labaad waa kaarka shidaalka lagu ilaashanayo balaayiinta dollar geeska Afrika. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, qofkii dood ka qabana way weydii karaa. Laakiin dad waxaa jiray u fakarayay shiikhu wuu soo baxayaa, Baydha buu tegayaa, ciidamuu aruurinayaa, macnihii Abdicasiisuu la dagaalamayaa, fawduu furayaa. Sidaa dad ku fakaraya way jiraan. Laakiin ajandaha wadahadallada soo jiitamayay Qadar maanta ay timaaday, taana meesha kuma jirto. Waxa heshiis lagu yahay oo la isku raacay jidadkan in la furo, dadkan dhibaatada laga qaado weeye. Laakiin annagu marka ugu dambaysa, annagoon afkiisa ka hadlaynin, ku hadlaynin, isaga wuxuu dhaho marka uu shir jaraa'id qabto, Ilaahay bannaanka soo saaro, taasaan qaadanaynaa. Hadduu yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo nidaamka Baydhabo la geystay saacaddan laga bilaabo taageerayaashayday la shaqeeya, dhegaysta, aniguna dowladdiiaan ka mid ahay, amnigaan ka shaqaynaya, waa la heshiiyey, haddii uu meediyaha naga yidhaahdo aan aragno, saacaddaasi laga bilaabo markaasi dowladda Soomaaliya mucaarad kuma nihin. Warka inuu cad yahay baa wanaagsan. Sidoo kale macnihii nidaamka Baydhabo la geystay markaasi mucaarad kuma nihin, waan toostoosinaynaa. Laakiin hadduu yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxba kuma heshiinin, sidii baan mucaarad ugu nahay, nidaamka Baydhabo la geystay anaa madaxweyne ka ah hadduu dhaho, isagaa madaxweyne noo ah, dabakacaynaa. Annagu taageerayaasha haddaan nahay bartaasay noo joogtay. Ballanteennii kambaynkana 3 sano ka hor sidaasay noo ahayd. Waxaana ku ballan qaadnay inta nafta ay nagu jirto hiil iyo hooba in shiiqaasi nolol iyo geeri meel aan kusoo ogaan doonno haddaan nahay shacab weynaha reer Mayland meel walbo aan joogno. Marka arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow halkaasi ayay madhay. Muxsin ayaan soo qaban doonaa, laakiin walaal baa dhowr jeer isoo wacay. Hallo.
Ustaad, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd walaalkay?
Farxadda leykii luwidaagahay walkale ka darawmle eedaan farxatinow.
Ilaahay macnihii Ramadaanka 10-ka dambe fadligiisi Ilaahay arrinta macnihii sida aan jecelnahay ha yeelo. Shiikhana Ilaahay ma arkaysa macnihii ha ka soo saaro meeshaas isagoo guulaystay, uu guulaystay sida muuqanaysa. Maxaa ku dari lahayd ugu dambayn?
Wallaahi guule oo ka muuqata guul ana farxadda hela hala kooba kormee taas leykii luwidaaga fadaay walkale ana ka darawmle eedaan farxatinow.
Waaya, 4-tii Abriil barnaamij aan soo bandhignay arrinta Mukhtaar Robow aan kaga hadlaynay, ma la socotay mise lama soconin?
Eed eedi eed eedi eed eedi eed waa barbaha koo weeri, waa barbaha koo weeri sheekadaas markaan gadkada dhigdi ka aragay barbaha koo weeri.
Ha, maasha Allah. Haddana tii unbaa lagu socdaa, soo ma aragtid?
Eedi eed eedi eed oo weliba may waa wal an sheego koron hama jiran farxadli walaan oo marahay.
Digil iyo Mirifle haddii ma arkayse barnaamijkan Ilaahay uu rumeeyo, waxay u eg tahay in uu guulaystay markaasi.
Guulaysani, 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 ma aa weliba ani una guulaysani ama waa Soomaali dhan hogaamiyaan hoobarleer.
Ha, marka sheekha uu soo baxo, haddii uu yidhaahdo afkiisaan raacaynaa, haddii la israaco markaas kadib inaan iscafinaan u baahannahay. Annaga warbaahinta awal waxaan usoo galnay kambaynkiisii. Haddii uu soo baxana macnihii waa nafsadeenna, laifyadeenna waa yarayn doonaa sida ballanteen ay ahayd. Shiikhan ballantii aan ka qaadnay inaan fulino, qorsheyna saasuu ahaa.
Eedi eed eedi eed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah, waan u mahadnaqayaa. Ninka la yidhahdo Muxsin oo aqoon-yahan ah oo hadda ka hor dhihi jiray kaarka ugu dambeeya ay isticmaali doonaan kooxdan Nabad iyo Nolol waa madaxweyne Mukhtaar Robow ayuu dhihi jiray laifyada markuu soo qabsado. Aqoon-yahankaas ayaan soo qaban doonaa. Extension kasii warrami jiray Soomaaliya meeshay u guurayso. Muxsinow, soo dhawow.
أهلا وسهلا، حياك الله.
Telefoonka afkaaga u dhaweey Muxsinow. Waxaan kaa rabnaa 4 daqiiqo. Macnihii hadal hadda ka hor aad dhihi jirtay darteedaan kuusoo qabtay. Kaarka ugu dambeeya madaxweyne Mukhtaar Robow ayuu noqon doonaa ayaa dhahday.
Haddana sidii bay u muuqataa.
Sax.
Marka adiga maxaa kaaga baxaya soo dayntan ee shuruudahan hadda aan sheegnay, heshiiska saasuu u dhacay? Haddii marka barnaamijkan uu hirgalo, madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii shir jaraa'id inuu qabto, maxaad ka filaysaa inuu dhihi doono?
Firi, marka hore waxa waaye Mukhtaar Robow naftirkiisa maaragtay, yani maqaamkiisa marka hore dadka inay fahmaana fiican iyo waxyaabaha keenay in la xiro. Markii waxaa jira qof ay isku mabda ahaayeen, isku aragti ay ahaayeen, isku meelna ka soo wada jeedeen oo wada xiran, Daahir Aweys iyo isaga. Dadaa markaa waxay u malaynayaan Daahir Aweys TV-ga iyo weebabkan uu soo galay iyo maaragtay laafyadan uu soo galo in awood dheeri isaga uu leeyahay ahaan inuu u helay, oo ninkaana uu ka dhashay yani qabiil Raxweyn daraaddeeda inuu heli waayey. Horta saas ma aha, dadka waa inay fahmaan marka hore. Ninkani dowladdaa soo xiratay, isaga waa laga baqay, Robow waa la soo xiray. Ninkan isaga dadkii ka soo baqay oo dowladdii ammaan ahaan ugu yimid oo ammaan uu yahay Daahir Aweys. Marka horta labada waa in la kala gartaa. Midna waa dowladdii, midna wuxuu rabaa qolkaas uu ku jiro ammaankiisaa ku dhigan.
Aad iyo aad.
Marka isaga yidhi haddii bax la yidhaahdo meel uu socdo malaha isaga, laakiin Robow waa nin la soo xiray. Marka horta labadaas waa taas, middaas waa. Ta labaad waxay tahay Robow markaan leenahay annaga isaga waa shaksi caadi ah, nin bini aadan ah waayo oo Soomaali ah oo Raxweyn ah oo Leysaan ah. Laakiinse maxaa u dheer isaga? Waxaa u dheer 80 cod ayuu gacanta ku haystaa isaga. 80 qof oo Digil iyo Mirifle matalo, kuwa hadda ma sheegayo aniga, the next maaragtay teeramka soo socdo 80-kaasi waxaa haddii uu banaanka uu joogo isaga ay ku daba faylayaan ninkii isaga markaa maaragtay oo saaxiib uu leeyahay. Marka Farmaajo waa kaarka ugu dambeeya uu ku ciyaarayay ahayd, waana la soo baxay. Waa runta, sanad iyo ka badanaa maaragtay aan ka doodnay aniga adiga arrinta inuu yahay kaar oo dib loo ugu dhiganayo isaga marka uu soo dhowaado arrintiisa uu rabo inuu miiska soo saaro. Marka wuxuu u soo maray dhinaca Qatar, yani Qatar iskama soo gelin iyada meesha. Qatar waxay u timid in uu dib u soo noqdo Farmaajo. Waa aragtay, yani waxay ka soo maaragtay, yani waxaa la yidhahdaa maaragtay busaata riix ay qof salliga adiga ku taagan tahay qofkii kaa bixiyo ka waran adoo taagan oo salligii busaadka kaa bixiyo jag kaa siisto. Marka waxay jag ka siisatay iyada Imaaraadka. Imaaraadka ayay busaata riix ka samaysay. Salligii Imaaraadka ay ku taagleed ayay Qatar shalay ay soo riixday markii ay isu keentay, ay ogolaasiisay Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta in ay maaragtay ay heshiiyaan, haddana ay ku casuntay dhulkeeda. Sacuudiga markaa muxuu falcelinta u sameeyey? Maxay ahayd? Dowladihii uu casuumi jiray dadka uu danaha uu daneeyay isaga mar walbaba boqorka joogo bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya waa ay casuumaan hoteelada ugu wanaagsan oo five stars ayaa lagu dejiya, qarash badan budgetada loogu talagalay, weliba qaar diyaaradaa loo diraa si ay uga imaadaan ay u kasbadaan Sacuudiga.
Marka marka madaxweyne Marka madaxweyne
Waa warqadaha uu ku ciyaaray ka mid tahay. May tan aan ka dhaco arrintaa yar, tan waa isku xiran tahay. Marka ninkaa la yidhaahdo Roble, Sacuudiga waa uu casuumay. Muxuu u casuumay? Qatar wuxuu u socduu og yahay isaga. Qatar wuxuu u socday markii Qatar wuxuu soo maray jaa Imaaraadka banaanku ku soo dhacay. Marka arrintii oo dhan waxay tahay marka Qatar Robow waa uu wadayaa meeshaasuu geenaya. Markii Robow isagaa wuxuu u baahan yahay sanad iyo 2 sano inuu xisaabaadkiisa dib u soo cesho haddii banaanka uu soo baxo isaga. Marka isagaaba u baahan yani inuu maaragtay siyaasadiisa dib ugu noqdo, waxyaabihii qaladka uu iska saxo, wixii uu sax maaragtay ahaa uusan samayn inuu sameeyo. Marka maaragtay muraajacad xisaabaad inuu sameeyo isaga u baahnaanay 2 sano. Marka saan u malaynaya aniga marka haddii uu soo baxo Robow inuusan gobolkaasi waxba u ka qabanayn, yani oo dhinacaas Baydhabo uusan ku noqonayn, oo dowladda maaragtay oo central government inuu jaga uu ka qabanayo. Jagadaasna saacadda adiga aad sheegtay way waxaa looga faa'iidaysanaya securityga looga faa'iidaysanaya isaga, waxaa looga faa'iidaysanaya security. Marka waa warqadii ugu dambeysay uu ku soo gali doonay ahayd oo Farmaajo uu rabo inuu maaragtay uu hadda maanta haddii yani Robow uu soo daaya isaga, yani 100% adiga kow ka ah dadka taageeraya Farmaajo, adiga hadlaya maaragtay Taageera u noqonaysa marke ninkii adiga aad rabtay iyo waddadii adiga iyo mucaaradkii aa ku ahayd waa dhamaatay. Adiga isaga maxaa mucaarad uga tahay? Adiga Farmaajo waxaa uga tahay because of Robo. Ma Farmaajo adiga beer adiga aa leedahay buu kaa dhacay? Kama dhicin. Famisa.
Marka haddii uu soo baxo, kollay safiirka Qatar wuu garab taagnaan doonaa sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin. Hadallada Robo uu ku hadli doono maxay noqon doonaan bay kula tahay? Kuwo wax kicin doona miyaa mise kuwo ma arkaysa macnihii wada shaqayn muujin doona, aragtidaada?
Maya, haddii marba uu soo isaga uu soo baxo, macnaha wuxuu qaatay nabaduu qaatay. Marka nabad ay ku wada hadleen soo bixitaankaasi. Marka shir jaraa'id hadduu samaynayo isaga, haddana yani maaragtay iskuma samaynayo maaragtay isaga, muxuu ahaa, isma naqdinayo isaga hadalkiisii, contradiction iskuma samaynayo. Marke heshiisoo la soo galay in ay wax ay ku heshiiyeen. Marka 99% heshiiska ay soo galeenna lama sheegayo, taasi ka seexo.
Mama heshiiska siduu u dhacay 100% macnihi media lagama sheegi doono, sax waa.
Heshiiska Lagama sheegi doono, qof ogaanayana ma laha. Waa wax iyaga contract u ah oo muddo ku xiran oo long term heshiis ah wey. Long term heshiisna lama sheego sideedaba. Marka mana isku xirna, yani dadka umalaynaya Lafta Gareen iyo Robert isku xiran, iskuma xirna, shuqul ay isku leeyihiinna ma laha. Lafta Gareenna goonihiisu u socdaa isaga, arrimo kale iyo waxyaabo kale iyo ajendo kale oo meesha uu u yimid loo keenay mise uu u yimid isaga, inkastoo aniga aanan dhahayn maaragtay la keenay, isagaa yimid. Marka xaniyihiisuu ku yimid, qofka waa in loo qiraa wax walba. Robowna marka waxa arrin kale uu wataa isagana. Marka yaan la isku dilin labadaasi qof. Midda kale marka aniga aan rabo aan kugu hambalyeynayo maanta oo aan u soo galay, wallahi waxay ahayd hal shay oo aan ku arkay clip yar aniga soo duubtay oo 19 daqiiq wuxuu ahaa ma aqaano. Waxaa tiri raxweynta waxaan rabaa qabiilkooda inaan baro. This is waa midda aniga aan rabi tan waay. Maanta ka dhawaajisay, waana kugu hambalyeynaya wallahi alcadiim. Marka waa in la ogaadaa qofka horta wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu yahay. Hadday waxaan soo qoray aniga Farmaajo waa reer diini, Roble waa Sacad, Mursal yuu yahay. Qof ii soo qoray oo ku dhiiraday ma laha, waa Luway. Maxaa jir, maxaa loogu soo qoraa Raxweyn? Maxaa u dhaysaa Luway? Hataa haydhihin waa nin sagaale, waa nin Raxweyne, don't say. Weliba Luway wuxuu ka sii yahay iisoo qor.
Waay.
Markaasaa cadaaladda loo dhawaana oo Soomaaliya isbaranaysa.
Waayahay.
Marka meeshaasaan kaaga taageer.
Su-aasha ugu Muxsinow, su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Robow inay wada shaqeeyaan ma laga yaabaa?
Of course waa wada shaqaynayaan, ha, waa wada shaqaynayaan. Yaa hadda ii sheegi kara aniga?
Say ku wada shaqayn karaan?
Yaa ii sheegi kara hadda aniga meel cadownimo labadooda ay isugu imaadeen oo hadal dhexmaray? Yaa ii sheegi kara oo maqlay Lafta Gareen iyo hadalka runtaa laga sheegaa marka? Yaa sheegi kara? Mala mala lama rabo iyo dad maaragtay isku diraayo iyo dad oo fawdo wada iyo lama rabo. Wax logic aan ku wada hadalno. Ma Robow iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen ayaa shaqo isugu yimid oo isku khilaafay weligood? Waa in la caddeeyaa.
Waayahay, laakiin Jagada laga soo afduubay madaxweyne Mukhtaar Robow isagoo madaxweyne ah, ummadiisu ay dalbatay, madaxweyne afduuban baan ahay ayuu dhihi jiray Mursal markay u tagaan iyo Lafta Gareen iyo kulli. Taa iyada maxaa lagu xallin doonaa aragtidaada, maadaama shacabkiisu ay dalbadeen?
Taas waxaa taas waxaa lagu xalinaa, taas waxaa lagu xalinaa dadkii isaga eedaas ka galay waa uu yaqaanaa Robow. Robow waa yaqaanaa isaga. Yani ma ah idinka ma waxaa sugayseen inuu dhaho Lafta Gareen aniga waa ka degi kursiga maadaama ninka walaalkay in adeerkay la xiray? Ma saasaa dowladnimo ah iyo shacab waxa loogu qabanaa? Hadhow sooma noqonayso selfishnimo iyo anaaniyad?
Waay.
Maya, waa in qadiyadda qadiyadda sida ha
Jagada jagadan security jagadan security-ga ah haddii uu qaato madaxweyne Mukhtaar Robow, macnihi wax ma ugu qaban doonaa jidadka xirxiran sida awalba loo dalbaday?
Taasna hadday aniga sabuuradaada haddaa akhriso, waxaan ku yidhi biyo sacbahaagaa looga dhargaa. Macnaha ninka Robow isagaa yaqaano, yani maaragtay muxuu ahaa gobolka Bay iyo Bakool iyo labadaas gobol markii la isku daro aaduu u yaqaanaa isaga. Markii dhinacaas aniga ma garanayo, laakiin labadaas gobol waa u yaqaanaa. Isagana marka ay taabanaysaa dhibaatooyinka u soo maray isaga iyo waxyaabaha ku kalifay inuu markii horeba uu noqdo. Aniga markii hore waxaan u haysan jiray nin argagixiso ah, laakiin ma aha, ma ahayn. Waa ku qaldanaa aniga Muxsin kula hadlayo waa soomanaya, yani waa subaxnimo ay tahay. Waa ku qaldanaa aniga. Waxaan ugu qaldanaa waxay ahayd isaga waxaan ku xisaabi jiray inuu yahay nin argagixiso keliya ah, ma ahayn. Laakiin isaga maxaa ka keenay? Aniga dawaaficdii oo dhan ma fiirin.
Waxyaabaha isaga koosgareeyay inuu waxaas uu noqdo ma aanan fiirin. Hadday ii soo baxday markaa isaga dhibaatooyinka oo taagan oo Digil iyo Mirifle waa in la helaa 25 qof oo weliba oo Robow camal in la helo si waddankaasi ay maarata xaqiisa ay u qaataan iyaga.
Marka muddadan Adag inuu go-aankiisa ku taagnaado, aanu isbedelin, guul dhammaystiran soo macnihi way u tahay shacabkiisii isaga, ma dhihi karnaa uusan isbedelin?
Marka ummadda oo dhan waa wada qabtaan. Yes, Ha.
Ya.
Ha. Marka ninka geesiga waa ninka kelmadda le, waa ninka kelmadda le maaragtay oo ku taagan wordkiisa oo ayaa marka isaga wuxuu dadkii tusay inuu yahay nin maaragtay oo yani aanan u jixinjixayn hadallada qaarkooda iyo baryo iyo waxbaa ka. Marka midda kale waxa waaye xildhibaanada oo Digil iyo Mirifle kuwa hadda joogo, yani qaar waxaa jira oo aad iyo aad arrintiisa maaragtay oo yani follow up ku sameeya oo yani meelo badan iyo oo aniga taa aan aqaano waa jiraan. Laakiinse problemka wuxuu ahaa Farmaajo wuxuu ugu dheganaa ase kaar ahaan.
Marka waxaa leedahay Mukhtaar Robow waxaa loo haystay kaarka ugu dambeeya in loo adeegsado Farmaajo oo haddana Qatarna macnihii ay shaqaale u yihiin qolada hadda Villa Soomaaliya joog tiimkeeda wa.
Wuxuu yidhi war ninkan ilaa waqtiga Yes. In loo adeegsa Yes. Of course, kuwa imaan doonana khatar leh. Marka waxa waaye kaarkaas isaga uu diiday yani in uu maaragtay uu yani uu beeldareeyo. Marka ninkan waxa waaye at the end of the day waa nin oo maaragtay oo siyaasi ah waaye Farmaajo oo rabo inuu meesha kusoo noqdo. Waa aragtay khudbadahooda Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii daraad ku caayinaya adiga ayaa maalin wuxuu ku dhahay Robow wuxuu kaaga dhigaya wax kale, daraad hadal uu ku sheegay. Marka siyaasadda ayaa ah wax joogteen ma laha siyaasadda, waa taqaanaa.
Ma dhihi karnaa marka madaxweyne Mukhtaar Robow waa uu guulaystay?
Ma fahmaysaa? Marka waa Aad iyo aad, aad iyo waa guulaystay. Marka waxaa ku garanaysaa inuu guulaystay, yani masiir dhanaa ku xiran isaga, masiir dhanaa ku xiran isaga, wixiyaa iswaafaqay, yani lagama tanaasuli karo isaga si oo easy ah, leanna waxa waaye mustaqbal dhan oo maaragtay oo xisbi dhan iyo dad dhan oo meesha Fahad Yaasiin waxaan oo dhan waxay u arkeen yani miisaankooda inuu yahay Robow.
Waaye. Laakiin nimankan Hawiye waxay dhahayeen Mukhtaar Robow waa gardaraa lagu xiray.
Robow inay ka faa'iidaystaan.
Hadalkaasi inay run ka tahay ma u malaysaa markii mudaharaadyada, mise waa beentood?
Maya.
Kaar.
Waa sida hadda uu u rabo Farmaajo kaarka inuu isticmaalo, iyagana kaarka si kale u isticmaalaya. Marka waxaan ku dhahay aniga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Robow waa kaar oo ninkii helo uu ku guulaysanayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye Muxsin Xabiib oo sanad ka hor aan ka doodnay arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow, islamarkaana sababta Muxsin aan usoo qabtay ay tahay inuu yidhi madaxweyne Mukhtaar Robow waa kaarka ugu dambeeya tiimka Villa Soomaaliya ay isticmaali doonaan. Walaalayaal baa walaalaha isoo wacay kolley, hadday soo wactamaanna telefoonka waa sii doonaa biidni illaahi baari. Dad fara badan baa jeclaystay inay ka hadlaan meeshaan, waana soo dhaweynaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Walaalayaal, annagu balaanka ayaan idiin sheegnay, kii Ilaahay baa fulaaya, laakiin waxaan war ka qaadanaynaa haddii arrintan ay rumowdo, la dhaqangeliyo, madaxweynaha afkiisaan annagu ku xukumannahay shacabka Mayland. Haddii uu yidhaahdo mucaaradnimo way dhammaatay, waa la heshiiyey, markaasi waanu raacaynaa. Haddii laakiin uuna dhaho bartiiyaan taagannahay, anigaa dalka madaxweyne ka ah, annagana bar isagaan ku daba fayli doonaa. Qodobkaas isagaa inuu caddaado ayaa wanaagsan oo ma arkayse aanu mugdi ku jirin. Walaal baa qadka soo galay, waana siin doonaa daqiiqad. Hallo.
Asalaamu calaykum aadan.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow walaalkay, xilli dambe waaye, soo kob.
Ha, wallaahi ni horta waa barnaamijkaaga dhexdan ka soo gaaray, waa si fiican aan u maqlaay. Waraysiga hadda ugu dambeeyna waa maqlaay, waa sidii Muxsan sheegay waaye oo waa lagu tartamayay Mukhtaar Robow. Waxa waaye haddaa og tahay waraysigii uu bixin jiray Xasan Sheikh, wuxuu dhahay Robow ma ahan uu dhahay nin oo la aamini kara, marka xaq uma laha inuu is-sharxa, yani muwaadinimadiisu meel cidlo yani meel ugu dhacay. Marka haddana waxa waaye doorashadiisii ayuu ku xisaabtamaa Farmaajo.
Culeys weynaa ka saarnaa. Waa og tahay nin dhan oo Qaramada Midoobeda meesha laga ceeriyey, dembiyadii dhacay, waxyaalo badan oo ayaa meesha ku jira oo lagu haysta Farmaajo naftirkiisa. Marka siyaasadda markaa fiirisidna waxaa waaye mar guul waaye, marna guul ma aha. Madax banaanida Koonfur Galbeed oo dhan Mukhtaar in la hoosgeeyo waaye. Yacni Lafta Gareen nin laiska haysta waayo, in xur ma aha. Waa arkaysaa hadda haddaa fiirisid shabeelooyinka hoos, Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraawe, Kunyi Baro, Qoryoole, dhulkaasoo dhan ilaa iyo Baar Dheer haddii la xisaabo jaal oo ma xisaabsano. Meel uu sheegan karo maanta Baydhabo ku egyahay ma dhahaya taa Afgooymi maanka ma ka hadli karo. Marka gorgortanka oo Mukhtaar Robow, yani haddii oo ay noqoto yani miisaankaaga ma Koonfur Galbeedna ahayne oo lagu dhiibaa ama lagula gorgortamayo, horta taas wixii asaga maanta oo intaan u aamusnaa oo xabsi ugu jiray oo nin la heesto oo la xoog lagu heesto ahaa, ma aha nin xor ah, xor ah maaha. Tan kale muhiimadda ugu weyn waxaa waaye Baydhabadan garoonkan xataa ciidamada Etoobiyaanka joogaan lama aamini karo, aamin ma lagu qabo. Nin kasta haddii la keeno Koonfur Galbeed waa nin la haysto waayo. Marka Robow hadduu meesha ku soo noqonayo in ciidamada Etoobiyaanka laga raro eerboorkaas iyo meelaha muhiimka ah oo maseerkii oo Koonfur Galbeed, maadaama madaxweyne xiran ahaa, yacni qof doorasho asoo ku jira la xiray oo la afduubtay, wuxuu u dhigma waa madaxweyne la afduubay, codkiisa waa laga xoogay. Marka Cabdicasiis ama ha baneeya ama yo banaynin, asi Cabdicasiisna colaad kama dhexaysa labadooda, in meel ay isku caayeen, meel ay isku qabsadeen, meel ay isku dagaaleen ma jirto. Meeshaan calaa waa dadka is heesta waxaa waaye dowladda dhexe iyo reer Koonfur Galbeed oo matalaya Mukhtaar Robow. Marka annaga guul waxaan dhahaynaa maalintii Mukhtaar oo dhul kasoo bilaabo ilaa Jaziira ilaa iyo Gedo ilaa iyo Kismaayo, maalintii loo madax baneeya Mukhtaar Robow inuu asaga ka talin karo mas-uuliyadiisa asig waa ku dabafeelaynaa, waa ku raacsannahay. Laakiin haddii uu wadaadkii oo intaan uu xayirnaa oo xabsi ku jiray oo aamusnaa, haddii uu iska soo baxo oo meel cidla iska istaaga, taas culeysay nagu tahay, culeys aad u weyn waayo. Annaga waxaan garab istaagaynaa inuu ma xarigii asaga la xiray jawaabtiisu inuu hela. Haddii jawaabtii meesha ku fiicneed uusan helin, xorriyaddiisu waxba ma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa qadka ayaa ka culusaan u malaynayaa, si fiican uu u dhigay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaa fekerkiisi, aad baan usoo dhawaynaynaa. Caawa dad fara badan macnihii waa ay faraxsan yihiin oo u dhashay Mayland, dad fara badanna ma arkayse ma faraxsana oo Mayland aan ogolayn in marnaba ay madax bannaanaato. Marka sidaa awgeed walaal baa qadka ku jira. Hallo, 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 hallo.
Haa, waa ku maqlaa, ima maqashid?
Walaal qaaliya, fekerkaaga dhiibo.
Walaalkay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha taalla iyo cisag. Fikirkayga haddaan dhiibto, waxaan soo dhawaynaynaa madaxweyne Mukhtaar Robow in la soo daayo, in mataqaanaa uu noqdo mas-uul Soomaaliyeed, in uu noqon doono biidmillaahi tacaalaa saddexda nin ee mas-uula dalka ugu sarreysa mid ka mid ah inuu noqon doonaan rajaynaynaana, waanana soo dhawaynaynaa mataqaanaa in la soo daayo.
Aad iyo aad. Maxaa kaleeto ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa mataqaanaa ee dadka borobagandada miidiyaha wareejinaya dad kale, Mukhtaar Robow mataqaanaa dagaal iyo foodluu ka bilaabi doonaa Koonfur Galbeed oo mataqaanaa wuu aarsan doonaa. Dadka waxaan leeyahay iska daayaan beenta ay sababtu tahay mataqaanaa waxa maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd waxaan muxuu u dhacay lama dhehe, maxaan ka yeelaa xalku yahay baa la dhahaa. Dee mataqaanaa qofka bini aadamka khalad waa laga gari karaa, laakiin waxaa wanaagsan ninka raggii waa ka waxaa cafiya ee mataqaanaa qofkii khaa'imay Ilaahay oo keliya ku reeba.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, fakarkiisii aad baan u soo dhaweyneynaa. Walaal kale ayaa na soo wacay, isagana waan siin doonaa insha Allah. Xilli dambe inkastoo lagu jiro, waxaan jecelnahay dadka inaan ka xaqabtirno dadkana soo wacaya. Helo.
Hallow macalin.
Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa arrinta Robow besa miyay ku eg tahay mise meelo kale loo gudbayaa?
Maya, Robow keliya laga hadlaya caawa. Wax barnaamijkan madaxweyne Mukhtaar Robow ku qaas yahay, fakarkaaga maxaa ku dari lahayd?
Macalin, fakarkayga waxaan ku darayaa Robow, anigu waxaan soo dhaweynayaa in la soo sii daayo nooc kastaba ha noqotee. Waxaan anigu marka aan u hambalyeynayaa dadka u istaagay oo reer Mayland, laakiinse waxaa meesha taala Robow wixii laga rabay markii la soo daayo waa in laga helaa uu qabtaa. Taas waa midaas. Waxaan ku darayaa adiga, waxaan kaaga mahadcelinayaa macallinow inaad noqotay dadka lambar one Facebooka soo gala ama idaacadaha, in aad tahay run sheege. Anu waxba kuu qaran maayo, sababtoo ah dadkii waxay noqdeen propaganda. Hadda BBC da awal dhegeysan jiray, hadda waa iska dhaafo. 30 sanaan BBC dhegeysanayay, laakiin waxaan ogaaday inaysan run ahayn ee runtu halkan iyo meelo lamida taalo. Marka inaad meel walba weriye noo geysaan oo idaacadda noo ballaarisaan oo maaragtay aan mar walba ka soo qayb qaatana aad baan u jeclahay. Dadka dulman iyo dadka dulanka wada iyo ummadaha waxa Qaramada Midoobay, dowladaha kulligood waxay nagu wadaan dulan. Marka inaad u istaagtid dadka weliba koonfurta degan lixda gobol, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Siyaasadda waxaan rabaa inaad ku soo dartid in aan samayno isbahaysiyo. Weligeena isbahaysi maanaa samayn. Weligaa Digil Mirifle isbahaysi sameeye maaragt?
Maya, dhowaanadan.
Marka isbahaysi inaad samaysataan, war yuhuud xataa waa inaad la heshiisaan ama aan la heshiin oo aad wadanka qabsataan. Anigu waxba anigu Digil Mirifle ma ihi, laakiinse waxaan u bogay sida ay hadda hawsha u socoto, sida Digil Mirifle isugu dhacsan yahay, in aad yuhuud xataa cilaaqaad la samaysataan sidii aad ummadahan daalimiinta isaga dhicin lahaydeen. Maroobowna waxaan leeyahay ha la soo daayo, ana u halgano, Digil iyo Mirifle u halgameen, hana laga helo wixii aan ugu halgamaynay. Intaasaan ugu leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ereyadiisii quruxda badan walaalkaa isagaa waan u mahadnaqaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Telefoonka aakhira ayaa ka hadlaya aday mar walba. Isku day dhagaa iska saar, dhegta saaro, noo taabo insha Allah ra'yigaaga.
Maasha Allah, haye haye. Waa dhabaatay, aad u mahadsantay macalimuhu. Macalimuhu horta hore hambalyayna leeyahay. Aniga aad baa waxaan u soo dhaweynayaa Mukhtaar Robow in la soo daayo. Kow, ninka haddeertaan ma taqaannaa iga horreeyey hadalkiisa macnihii yaa u guuxay oo ma taqaannaa saas darteed u soo galay hambalyo adiga oo ku hambalyanaya. Mukhtaar Robow waa nin culus. Ninka culus waxaa lagu gartaa, waa lagu xisaabtaa. Sida hadda uu dhahaya Muxsin, kaarka ugu dambeeya saaxiibul casino waxa waaye marka taqaanaa oo straight flat la isku hayo, kalarka ninkii hela waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan oo isku xiga. Lambar 5 ninku u soo dhaco waa guuleysta. Marka lambar 5 waaye Robow. Marka nin anigu wuxuu ka khatarsan yahay Sheekh Daahir Aweys uu ka khatarsan yahay say ila tahay. Marka in uu isagana dowladdiisii Soomaaliya wax ka dhisto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtigan hadda macnihii waxaa jooga lugta garan, dowladda dambe dhismi doonta wuxuu ka noqon karaa mas'uul ma taqaannaa oo ah ma taqaannaa dowladdaas ka mid ah. Wuxuu noqon karaa tartamaa kale oo doorashada dambe xigta. Marka cimrigiisa inta ka dhiman waxa weeyaan nolol iyo waxaan u rajaynaynaa baraare in macnihii maslaxadda lagu soo daro arrinkiisana waan soo dhaweynayaa baraada. Idinkana waa idinkugu hambalyaynayaa, dadkiina wax la qaybsada. Dadka Maylandna waa dad culus oo ma taqaannaa aan laga maarmi karin. Marka waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, taas waan u soo galay. Wixii khayr ah waan rajaynaynaa. Mukhtaar Robow free, adigana saa ugu soo taagneed, ajir Allah kaa siiyo macalimuhu. Waa mahadsantiin.
Aamiin, aamiin, jasaaka Allah khayr. Walaalkaa isagaa waan u mahadnaqaynaa, wuu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Walaal, soo dhawow adigana. Hello, hello.
Yo walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Walaal qaaliya, ra'yigaaga nala wadaag, isdaba dhigo insha Allah.
Wallahi.
Wallaahi ra'yigayga horta aad iyo aad horta soo dhaweeyaan madaxweynihii hirnaayay in la soo deeyo, aad iyo aad ayaa soo dhaweeyaan. Laakiin geega qadiyadii una karaane geega qalbigayna use kaxulude Koonfur Galbeed haddii una ano Digil iyo Mirifle lixdaas gobol Mukhtaar Robow ureesye ayaa loonku baahanya had iyo jeera aan duubagna kaste. Marka haddii oo geega xilidoo yacni nin la gado haddii nagada security lakoo dhikeeya, yacni howlaasaytaw dowladda an shaqaylay la dhaho yacni usuna.
Hallow walaalkay, walaalkaa isagaa qadka ayaa ka culus, waa ka xumahay. Ma arkayse walaalo kale ayaa soo wactamaya, laakiin waa sugaynaa. Dad badanaa soo wactamay, laakiin telefoonka markay soo wacaanaan ka qabanayna insha Allah. Walaalkaa isagaa qadkaa ka culus, waa sugaynaa insha Allah. Walaalo kale iyo isagaba. Walaalayaal, barnaamijka waa madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sheekadan taxano ayay inoo ahayd, warbixinada si taaka taaka ah ayaan idiin siin jirnay. 4-tii Abriil baa ugu dambeysay 2021-ka arrinkan madaxweyne Mukhtaar Robow in lasoo afjari doono marka barnaamijka extensionka ah la isku haystay dhan uu u dhaco. Haddana waxaad moodaa extensionkii inuu dhan u dhacay oo ma arkayse macnihii doorasho dadban la isku raacay, mucaaradkiina lasoo afjaray ilaa iyo Somaliland Qatar ay ka degtay, Kenya sidoo kale, shidaal lasoo saarayo, howlo badan oo waaweyn ay jiraan aan loogana maarmin madaxweyne Mukhtaar Robow doorashadan iyo shidaalka iyo amniga intaba. Qodobkaa isagaa maanta o dhan ayaan kuu sharaxayay. Marka ugu dambaysa, qofka ugu dambeeyaa sugi doonaa, laakiin waxaad xusuusataa sanad iyo bar ka hor inaan idiin sheegnay jagada la rabay in madaxweyne Mukhtaar Robow loo dhiibo markii xitaa lasoo afduubay inay ahayd East African Central Anti-Terrorist Central Command, macnihii jagada argagixisala dirirka Bariga Africa. Muddo in aan macnihii arrinkaas idiin sheegi jirnay, haddana isla macnihii qariiradaasi in lagu socdo oo security-ga loo dhiibayo, ha loo dhiibayo ayaad aragteen. Annagana sida ballanteen ay ahayd, shiikhana aynu ka ballan qaadnay, shacabka reer Maylandna aan u ballan qaadnay, Ilaahayna aan ballan kula galnay, waxay ahayd madaxweyne Mukhtaar Robow in kiiskiisii meel aan ku simi doonno oo naf iyo maal iyo wakhtiba aan u huri doonno dhanka warbaahinta inta kiiska madaxweyne Mukhtaar Robow uu soo dhammaan doono, taasoo geed gaaban iyo geed dheerba aan u fuulnay, wakhti walbana aan ku bixinaynay si ikhlaas leh, taasoo aan rajaynayo in yoolka ugu dambeeya haddii Ilaahay maya aanu dhihin bishaan gudaheeda uu soo afjarmi doono. Ballanteennase waxaa ku jirtay haddii madaxweyne Mukhtaar Robow bannaankaasi uu soo baxo, sababta aan lifeka ugu horreeyay aan usoo galnayna uu ahaa difaaciisii markii lagu shamuumay oo argagixiso lagu tilmaamay, iyadoo raggii argagixisada aas-aasayna qabiilaadka kale Hawii Daarood aan waxba laga sheegaynin, inaan wacad ku marnay inaan difaacayno maalinta uu guulaysto oo madaxweyne uu noqdona annagu aan layfyada yarayn doono. Haddana tii baan ku taagannahay. Shiikha haddii kiiskiisi uu dhan u dhaco, annaga layfyadan tirada badan waxaa nagu dhaliyeyna ay tahay gumaadkii Baydhabo 13-ka Desembar iyo afduubka madaxweynahaasi, haddii uu soo baxo inaan yaraysan doono. Ballanta sidaasay noo ahayd. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkey, waan salaamay inta dhammaan meesha ku jirto. Waxaan caawa halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan inta taageerta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, inta taageerto, inta ka xun ma haysti. Waxa kaloon ka hadlayaa dadka dhahayo haddii la soo dayo dhibaatuu geysanayaa, dhahaya dadka hadda qalqal gelinayo.
Waxaas aa dadka ku wadiin naga daaya, biliis aan biliis, faraha nagala baxa. Waxaa jirta dad dhahayo megta hanala siiyo, megta hanala siiyo. Markay leeyihiin dadka intaan maxaa loogu dacwoon waaya? Inta asiga oo xirnaa maxaa loo dacwoon waaya? Haddii asi lasoo dayo waxay leeyihiin dadki la laayay megtoodii aaway? Inta asi oo xirnaa lagama hadlaynin, lama warheynin. Hadda waxaa la leeyahay meg dadkii la laayay aaway? Muxuu uga hadli laayahay? Goormuu hadlaa? Waa qof xirnaa hadda lala hadlay. Marka waxaan leeyahay isdejiya, ninka asaa idinka shaqo badan, asaa idinka maskax badan, asiga ka dambeeya hoosha, asiga aan uga harno. Haddii wax la magaayo asiga ha noo hadlo, haddii wax la cafihayo asigaa noo cafihayo, go-aanka asigaa iska leh. Wax allaala wuxuu noo gooyaan u go-anahay, asigaa madaxweyne noo ah, asigaa dhihi kara maanta sidii shalay aan u taagnaa maanta waan u taagnaa karaa. Hadduu dhaho raalli aan ka nahay, hadduu dhaho dadkii xilka idin haayo waqtigooda ha dhammaystaana ugu dambeeyo, ani waan fariisanayaa, wax walbo raalli aan kahay. Muhiimadeena waxay tahay waa inuu xorriyad helaa, uu banaanka u istaagaa. Caqligeena intaasuu ku jiraa. Marka inta caqliga saliimka leh ha isdejiyaano, inta raalliga ka ah ha isdejiyaano, wax walbo asiga aan ugu dambeyno, keliya aan taageerno, niyadda aan ugu duceyno bis inuu Ilaahay wax hadalka inooga dhabeeyo, banaanka uu noo keeno. Waxyaabaha kale oo la wado qalqalka dadka gelinayo, inta xumaatada wado iyo inta taageertabo, xoogaa ha isdejiyo. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo walaalahayga qaaliga, mar kastoo guulaan idin rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan aan kala hadlayaa goboladii la bixiyey. Dadaa ka hadlaya wuu soo celiyaha oo dhahay marka hore gobolo way naga maqan yihiin. Shabeellaha Hoose hadda gacan noogama jirto, Shabeellaha Hoose gacan kuma jirto. Hadduu soo celiyo waa kaa laba gobol oo kalaa maqan, saddex gobolaa maqan, waa la sheegaya ayadane. Goboladaas iyo wixii maamul ay wax walbo oo gacan lagu qabto asigaa noo qabanayo, asigaan ku kalsoonahay, asigaan ku qanacsanahay. Ninka hadda meesha jooga anagaa shala ma keensan, anagana ma dooranin. Waa cunug la adeegsado meesha maanta loo diro aamus diro dhaho woo aamusa. Waa macalin dugsiyo iyo cunugiisoo kale waa, ma fahante?
Aad iyo aad. Adigu marka waxaad leedahay madaxweyne Mukhtaar Robow ereyada ka soo baxaya haddii uu bannaanka yimaado shirkiisii jaraa'id, annaga isagaan ku daba taxannahay, isagaan ku gowracannahay. Haddii uu yidhaahdo nabadaan qaadanay, dowladda ha lala shaqeeyo, nidaamka Baydhabo ay geysatayna ha lala shaqeeyo, annagoo dhan dowladaan nahay, waa la daba kacayaa. Haddii uu yidhaahdo meeshii shalay aan taagnaa baan taagannahay, bartaasaan ka wadaynaa, anaa madaxweyne ka ah, waa daba kacaynaa. Adigu sidaasaad leedahay soomaan?
Aniga sidaasaan leeyahay. Mukhtaar Robow afkiisa wuxuu ka soo baxo aan ku qanacsanahay. Asagoo godkaas ku jiro ani madaxweyne ii ahaa, hadduu banaanka oo imaadana wuu ii yahay, hadduu ifasaxo oo idhaho dowladdaas raac, dadka raacayaan ka mid ah. Haddaan taageerihiisa ani aan ahay, waa kuwa aan taageero u ahayn ma haystaani.
Waay.
Laakiin 90% waxaan ogahay in asiga ay raacsan yihiin.
Waay. Madaxweyne Mukhtaar Robow hadduu madaxweyne Mukhtaar Robow hadduu yidhaahdo bartii shalay aan taagnayn baan taaganahay, raxweynay anaa madaxweyne ah, waa raacaynaa. Haddii uu yidhaahdo waa la heshiiyey, nidaamyadan ha lala shaqeeyo, heshiisaan qaadanay hadduu yidhaahdana waa raacaynaa.
Waan raacaynaa, haa.
Markaasi markastoo lagama yaabo haddii uu yidhaahdo dowladdan aan la heshiinay, hadduu yidhaahdo macnihii dad inay mucaaradaan oo raxweynaasoo lagama yaabo markaas oo hadda macnihii taageersan.
Haa. Oo hadda asiga taageersan dowladdan aan la heshiinayna hadduu dhaho, wax fursad kaloo meesha waxaaba nooga soo bixi karta guddoomiye baarlamaan inuu noo noqdobo hadduu uu fasaxo gobolkaas.
May, laakiin dad dad dadka qaarkii inay mucaaradaan soo lagama yaabo hadda taageersan hadduu yidhahdo dowladda lala heshiiyo.
Guddoomiye baarlamaan inuu noo noqdaaba laga yaabaa oo
Mukhtaar hadduu yidhahdo heshiisaan qaadanay, adiga ma qabtaa dowladda markaasi in lasii mucaarado dowladda federaalka?
Haddii asiga dee cunug yaroo hadda shala meesha la keensado maanta la maamulo, dee ani waxba uma arka Mukhtaar mar hadduu banaanka ii joogo oo ii hadlaayo. Ilmo shala meesha la keensado waxba uma arka aniga.
Macnihii waxaa ka wadaa haddii uu afkiisa ka yidhaahdo heshiisaan qaadanay, dowladda lala shaqeeyo, waxaad leedahay in la mucaaradaa waa qalad.
Halala shaqeeya hadduu dhaho, marna waxaan aaminsanahay ani Mukhtaar inuusan dhulba dhacaynin bu xilkaa hadduu waayo maamulka hadduu naga waayo maamulka
May fahmin meeshaan ka hadlaayo maadan fahmin. Adi meeshaan ka hadlaayo maadan fahmin. Sheekh Mukhtaar hadduu dhaho dowladda heshiisaan la galnay, in dowladda markaasi sida isaga lagu mucaarado qaladaad u aragtaa miyaa?
Hay. Ha.
Sida asiga mucaaradna wuu dhici karaa markaas inta hadda taageersan hadduu dhaho ha lagu biiro dowladdaas, in dadi ay ka soo horjeestaan waa macquul, in lagu taageerana waa macquul, balse aniga afkiisa wuxuu dhaho shakhsiyad ahaanteeda waan ku taageersanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay waa ku mahadnaqaynaa walaashay ra'yigaaga nadiifka ah.
Adigaa mudan walaalkay.
Waaya, gabadhaa iyada ah waan u mahadnaqaynaa, maasha Allah, oo u dhalatay Mayland kana mid ah dad dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaal baa na soo wacay, isagana waa siin doonaa. Qof la caburinaya ma jiro stuudiyaha kolley. Ma arkayse, waxaan joognaa xilligii suxuurta weli waay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, hore u gal ra'yigaaga.
Waa idin salaamay ustaad iyo maaragtay inta samaha jecel oo maaragtay barnaamijka kula daadahinaysa, dhammaantiin waa salaamantiin. Midda labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan horta hore aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay alxamdulilaahi mar labaad, ilaaha mahad iskale. Ninkii maaragtay Sayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuukafuur dadiisa waa la soconnaa, waana ku faraxsannahay.
Telefoonka waa ka fogaatay walaalkay, u dhowow telefoonka soona koob.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa maaragtay inaan la hoosaasin. Aamin ma lahana saldheer iyo salbaraal, aamin ma lahane, inaanan la hoosaasin oo maaragtay wixii la rabo aanan laga samaysanin oo asaga dantiisa iyo maaragtay danta dalkiisa iyo dadkiisa uu wax walba ka hormariyo. Waxaan u rajeynaynaa inuusan ku fashilmin.
Telefoonka waa ka fogtahay in adeer, aad baad uga fogtahay telefoonka.
Waxaan
Ku soco.
Alo.
Ku soco. Hallo.
Ah.
Walaalkaa isaga ah qadka ayaa ka culus aan u malaynayaa, waa ka xumahay. Walaalayaal, waa sugaynaa insha Allah haddii uu ku soo celiyo, qadka ayaa ka go'ay. Waa uu hambaliyeynaya walaalkaasi, aad uu u mahadsan yahay, adinkana aad aad u mahadsantihiin. Marka maadaama 10kii dambe lagu jiro, soonkana maalmo uu ka dhiman yahay, qofka bani aadamka ah, muslimka ah, mu'minka ah, marka sujuudda uu fooda ku hayo ayuu Ilaahay ugu dhow yahay. Marka ummadda Maryland iyo Sheekh Mukhtaar Robow iyo inta dulman oo dhan aan u ducayno Ilaahay inuu culays ka dulqaado ummaddan dulman 70ka sannadood calanka buluugga lagu dhibaataynayo, dhulkeeda lagu soo duulay, dhiiggeeda la bannaystay, maalkeeda la bannaystay, la iska dilaayo. Ilaahay bay u tirsan yihiin ee ma arkayse macnihii cadaalad toosa aanay helaynin, in Ilaahay ma arkayse culayska uu ka dulqaado, iyagana inuu fahamsiiyo in ay dad qowmiyad ah ay yihiin, tira badan yihiin, dhul barwaaqaa ay leeyihiin, 9 bilood ay ku dhasheen, dadka kale ee xukumaya iyo iyagu inay isku bilooyin ku dhasheen, inuu Ilaahay fahamsiiyo. Dadkan waa dad aad u tiro badan, laakiin waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo divide and rule, qaybi oo xukun. Maskaxdana waa laga dilay in badan. Waxaad moodaa macnihii aakhira inay ka soo hadlaayaan, xitaa markii media intooda badan ay la soo hadlaayaan. Waa dad maskaxda aada looga dilay, inkastoo dhallinyaradu maskaxdooda ay xorowday. Walaal baa hadda macnihii aan siin doonaa insha Allah. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ustaadka salaami adi iyo dhammaan wariyaalka sharafta badan oo maalin hamiin hanjeeda danta degel marafle eeda aan mahadsantiin imriga la dheeray ramadaanka iyo ramadaana kale fara badan ilaa caafimaad siin kula deersi dhammaan ummada Maayland meel kasta iyo salaamahaye.
Salaamullah. Aamiin. Laakiin Sheekh Mukhtaar hadduu soo baxo annaga waa ka fariisan doonaa laifyada badan. Aniga shaksiyan ballantana saasay ahayd haddaa ila socotay markaan bilaabaynay.
Ani horta lamadan bere ma la socono barnaamijyada marka
Maya, laakiin Garaarow, laifyada markaan bilaabaya aniga, Mukhtaar hadduu madaxweyne noqdo ama hadduu bannaanka yimaado waa ka nasan doonaa, waa yarayn doonaa inaan dhihi jiray, ma xasuustaa mararka qaar?
Waagi haa barnaamijka adag waagi taageeraha baa waa og taas ogsan taas ogsan fahantay.
Ha, insha Allah, haya, ku soco.
Marka horta may kuweydiiy odayga banaanka bahay mas'uuli waay?
Maya, laakiin bacdal ciid inuu soo baxa ayaa ballantu tahay.
Haye, barnaamijkan horta hataa leefka aragi, hataa daawadi, hataa turaawi ku koy markaan bal hoogo yar faahfaahin oo sib.
In uu amniga ka shaqeeyo 2da sano Cabdicasiis dhammaystana, macnihii uu sugo Qadar iyadoo garab taagan bannaanka uu soo baxo, qorshuhu waa sida.
Horta mar walba marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ma inku tuugay. Horta lankaasay oofu bilaxdina laxda kaana mas'uulan ballanti isu noo qaadinin oofi. Ilaahay subxaana watacaala may ku tuugay codowka isa haysada Ilaahay intii gacantaha ku saara codowka intii kow la ballami ballanta unku bahi in Ilaahay hortaha ku saara meelo USA ka jarfeentay.
Aamiin, aamiin.
Kolley wacdadiis intii aad dhegaysa, muxaadaradiis intii aad dhegaysa, qofka ballanku beenlaana kolley isub hore in sheegay kutaabadiis iyo histories haddii aad akhrisatay moshi, laakiin lankan markii koowaad dowladda yeeda manaha lama sana dhaxa fadhiyey meelo isu seedi markii isu taageero fara badan arag ogsanta nimankan oo Salbalaar iyo Saldheer lan Raxaween ee dantiis kasaw umutis an daneeyaw dalkan ku danqada kuroorayan kasmayn un kuroorayaana awkay maalin wali fali faliba wa infaata kum dhegd waran sheegdada shaydaanka sheegay min aswaaj wali faleen ogsanyin kastay wali falan ya ogsanyin may ku obsadaan markan lan Raxaween ee umutan isku dooxo bahlan inti dhulkiyo manaha guryayo boobayaan khiyaanadan may buah dirnaha kanagado Soomaaliya kanagado waa isda meeliyada kuweedaan liidan kasana meeliyo iska bedelaan inti hal iyo aber la daraa ogsanyin taasa ku roorayaan markan fahantay dirna waa bahga ku teeganta lamadoo haba bacbaca meelisheen dhadaayaan Raxaween haana bacbaca meelilasheene anta kale yoo iska haysadaan kastay. Marka Ilaahay subxaana wataala may ku daro dulun inti Ilaahay ku dulqaada Dulungna Ilaahay marba macnaha raalla muqunagana qofkii la dulmiyaa mar walba Ilaahay la jara.
Aamiin. Aamiin.
Marka hortaas taasa ku lahaa tan kaleed muhiimadda habahoy lankan Lafta Garan arawn lamadiisin dhamaysadoy taasi unuba karaacsan dhamaysadoy, laakiin Mukhtaar hatale nagataa barile nagataa saadambe nagataan hoob nafta qaamay ogsana ana Raxaween iska dhaaf Myland iska dhaaf intii Soomaali dhan hogaamiya ogsana an hoob Ilaahay nafta kasam. Taas laa shak waay.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka ana mar walba wada Allah wadadiisa ka baxaw taageersana.
Waay, shir jaraa-iduu qabanaa kolley haddii Ilaahay macnihii uu soo saaro, haddii uu yidhaahdo nabadaa la qaatay, dowladda ha la taageero, macnihii markaasi ma raacaynaa?
Horta dhegdita iyo dhegdi kala markii lahaji isdeerayana.
Maya.
An lan heewiya mas lan daarode markii naba Maxmad lahaa dib lahaa nool lahaa ku saari li ara horta ma taageero kastay shakhsiyadayda, laakiin haddii madaxweyne Roo Mukhtaar Rosaas ara ada heye musku arto usu naftir shay aree, laakiin inti qalbisha injarna sidii wadka hub kastay hobus aroor la Allah ara hadda naftirka ku fokata.
Annaga laakiin hadalkiisaan ku go-annahay, isagaan ku feylsannahay, soo ma?
Isuwa ku feelsana, laakiin inti Mukhtaar nimankan usuis marbar haalan isku nagdaan ogsanaan reed waa usuba aan araan hadday aroon waana ka taageersana mar walba wadadiisa ka baxlaa muhiimni ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Garaar Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waan u mahadnaqaynaa Garaar. Walaal hadaaye qadka uu ka go'ay ayaan ku celin doonaa oo dhowr jeer isoo wacay inta Garaar uu hadlaayay. Walaalkaa inuu hadlaan jecelahay. Halo.
Asalaamu calaykum mar labaad waa igu soo noqotay aadan oo aad iyo aad u mahadsantahay, qadka iga go'ay. Hadda si fiican ma lii maqlaa?
Sidaa ku soco, jasaaka Allah khayr.
Sameecada igu jirtay haddaan iska bixiyay, haddaa waa isku iloobay sameecada igu jirtay. Marka niyaho wixii hambalyaha waa kuu hormariyey dhammaanteenba, waxaan idin leeyahay hambalyo. Midda labaad, aniga waxaan leeyahay haddii banaanka uu soo baxo sheekha, marka ugu horeyso shir jaraa'idaa la qabanaya iyo waxaasaa maqlaya maanta dhan. Shirka jaraa'id arrimaha ugu horeyso waxaan jeclaan lahaa inuu miiska ugu saaro 3 sano ayuu xaqdarro u xirnaa, maxkamadna lama geynin, wax la geeyey ma jirto, sharci laguma qaadin, meel unbuu iskaga xirnaa 3 sano. Saddexdaas sano maaragt in laga wada hadlo, inuusan ka aamusin saddexdaas sano naftigeeda in looga daba tago, waa in maaragtay dowladda Soomaaliya ay ka soo garbaxdo ninkaas odayga ah saddexdii sano sababta ay ku dhacday, ama haddii maaragtay suurtagal ay tahayna saddexdaas sano magdhow laga dhiibo. Marka ugu horeysaba sharciga yuuba furinba, wax shir la yiraahdo yaysan furin, sababta lagu haystay bilaa xaqdarro, sharcina loo geynin, maxkamad aan la horgeynin oo meel iskaga xirnaa 3 sano. Horta hore midda ugu horeysa taa waa in magdhowgeedii la baxsho, waay in la bixiyo waayo oo la islaaf garta, ma faham?
Aad iyo aad ku soco.
Sida ay rabaanna maaha inuu u yeelo, sida ay rabaanna maaha inuu u yeelo. Waa in maaragtay gacan bira uu iskaga qabto raggan. Rag la aamini kara maaha, rag la aamini kara maaha. Saldheer iyo Salbalaar rag la aamini karo ma aha. Markay dankaa leeyihiin inta soo wataan kuu shaqaysanayaan, maaragtay markay kaa dhamaystaanna sida qashinkii ee meel dadka ku tuuraan. Si waa sida dhaqankooda aniga aan ku aqaana, ma fahanta, ka shaqsi ahaan.
Marka waxaan dhihi lahaa inuusa iska ilaaliyo haddana la shaqayntooda, xataa inuu iska ilaaliyo, uusa aysan hoosaasinin. Inay hoosaasiyaan laga yaabaa, inaysan hoosaasinin oo uu feejignaado, uu ogaado danta dalkiisa iyo dadkiisa. Midaas waa inuu hormariyo. Annagana asagaan ku dabafeelannahay. Caawa dhan warkaaga waa dhegeysanaya. Hadduu asaga qanco shaqada uu meesha ka hayo iyo madaxtinimada meesha laga siiyo iyo in xaqayni meesha uu ka muuqdo, uu asaga ay la tahay, uu yidhaahdo hala adeeco dowladda, waa raacaynaa. Haddii uu lama adeecayo uu yidhaahdana, oo hadde meeshii xaqayni meeshii wax uu ka dhiman yahayna, ee haddama ma raacaynaba, ma fahanti? Mana raacayno, ma raacayno, ma raacayno, mana rabno. Midda kale, caawa maaragtay Club House in xoogaa aa wax ka dhegaysateen waa ila tahay. Xildhibaano badanaa ka hadlay oo annaga xagga annaga naga mid ah. Gooni goosa xataa waa goosan karnaa, gooni xataa waa u goosan karnaa, ma fahan? Somaliland oo aad aragtay oo goosatay, yaa dhibka loo geystay ee ka carartay, dhib 20 jibaarkiisa annagaana loo geystay oo weli aan iskaga dhex jirnaa dadkii. Waa fahanta, waa fahmaysaa soo maha? Weli waan ku dhex jirnaa, ma hadlayno, shib ma nihin. Sababta keentayna waxaa waaye annagiyaa kala daadsan, annagiyaa maaragtay midba meel jiro, kala af ku hadlayna. Qaar waxaa waaye Hawii jawaabka ugu jiro, qaar Daarood jawaabka ku wato, maaragtay qaar basi ah. Annagaana isku duubnayn, tafaruq badan ayaa dhexdeena ku jira, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa tafaruqaasna Allah naga bixiyo, dad aanan isku mowqif aana Allah naga dhigo, mowqifkeenana mid Allah ka dhigo, Ilaahayna hana guuleysiiyo. Midaasaan leeyahay. Waa 10kii dambe, insha Allahu tacaala khayraan rajeynaynaa, waana idin salaamaa.
Salaamullaahi calayk walaalkaas isaga waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, halkaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, aan la sarrifin xaqiiqadiisii, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Barnaamijkan taxano ayuu inoo ahaa. 4-tii Abriil 2021-ka ayaanu ka hadalnay. Dabcan mar kale ayaan dusha soo saari doonaa beejkaygii Macalinka Lugeeyo hal, 4-tii Abriil sida aan uga hadalnay markii Lafta Gareen iyo Mursal ay isku dagaaleen, Farmaajo ay u wada tageen, markii dambena ay heshiiyeen shayqan soo dayntiisii. Haddana markii ugu dambeysay Qatar ayaaba timaaday oo Mukhtaar Robow wuxuu noqday furaha dhanka amni ee shidaalka iyo furaha dhanka doorashada Soomaaliya, oo tiimkan Farmaajo iyo Villa Soomaaliya Qatar ay meesha ku haysato, xildhibaanada la doonayana Raxweyn ay ka imaanayaan go'aaminta doorashada, ku dhowaad 80 xildhibaan. Marka halkaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Walaalayaal, aan isu ducayno, islamarkaana madaxweyne Mukhtaar Robow iyo ummadda dulman ee reer Mayland iyo Soomaalida kale ee maxaagaa dulman intaba aan u gargaarno, ducadeenna aan ku kaalmayno. Mayland qowmiyad baa tihiin. Halgankan hadda aa gasheen oo 13-kii December gumaadkii dhacay ilaa hadda aydan daalin, dibad iyo dal meel walba waraaqaha aa dhigayseen, meel walba aa ku mudaaraadayseen, xaqiina idinkoo raadinaya, haddii aa ku guulaysateen kiiskan, waxaa loo baahan yahay Soomaalida kale ee dulmanna inaa u gurmadaan. Ma ahan in idinku keliya aad taagnaataan sida awalba aad samayn jirteen taariikhda inta la og yahay. Waa in gurmadkiina uu gaaraa Soomaalida kale ee mayga ka baxsan oo dulman nafsadooda. Waa in aad garab istaagtaan, waa in garab buuxa aad u noqotaan, waa inaad caawisaan. Tiini keliya inaad fiirisaan ma ahan. Dadka Mayland dadaaladii ay galeen adduunyada way la yaabtay. Dad adkaysi badan, halgan badan, qoraallo badan, xaq udirir ah waa loo qiray. Gudahana 97-dii RRA ayaad xusuusataan, iyagoon waxba aan haysan lagu duulay, 4 sano inay adkaysteen. Marka gobonnimadaasna waa aad leedihiin, laakiin gurmadkiinnii gobonnimada adinka keliya ha isku koobina oo Soomaalida kale ee dulmanna bal caawiya. Dad badan oo dulman baa jira, Hawiyaha ka tirsan, Daarood ka tirsan, beesha shanaad macnihii ka tirsan, iyagana gacantiinu ha gaadho. Ha isu malaynina macnihii dad keligood dulman macnihii inaad tihiin Geeska Afrika.
Dulmiga markaa ka baxdaan, dad baa garab idinka doonaya. Cidna ha ku xadgudbina, xadgudubna taaka ka mid ah ha qaadanina, taaka ka mid ah qofna ha ku xadgudbina, taaka ka midana xadgudub ha qaadanina. Siday tahay u goosta. Sidaasaa la idinku yiqiinay taariikhda limbashada ka fog ee macnihii lagu yaqaano qowmiyaddan labada webi degta ee ku abtirsata aabareewun, islamarkaana macnihii Mayland afka mayga ku hadasha. Waan idin salaamaynaa. Mar kalean ku celin doonaa. Maalintii ugu horreysay lifeka aan soo galay, dad badan oo wariyaal ah, Soomaali kale oo maxaa ah, baa Mukhtaar Robow cay ku bilaabay oo argagixiso waa ay dhihi jiray. Markii la yidhi dowladdu heshiis la galay, dhiiguu shubay, dadaa caytamay. Anigu life ma soo geli jirin, weriyo waxaan ahaa wax duuba oo websaytyada wax ku qora. Shaati cad baan watay, waan xasuustaa. Dad xataa ma soo qaban jirin. Difaaca shiiqaasi maalintaasaa igu horreysay life aan soo galay. Kambaynkiisi ilaa uu ka dhammaadana qorshaygu wuxuu ahaa aniga shakhsiyan maalinta uu guulaysto weligay lama hadlin, haddana waan ka warqabay. Maalinta uu guulaysto inaan telefoonkiisa aan ka waco, aan dhaho: "Sheekh Mukhtaar, hambalyo madaxweyne, waxba laguu sheegi maayo, maaddo iyo diini, ummaddan hore u wad." Kadibna qoraalkaygii weriyanimada keliya inaan iska wato, life aan joojiyo, qorshayga saasuu ahaa. Laakiin wuu nala daba dheeraaday, maadaama madaxweynihii lasoo qafaashay. Haddee isagii oo lasoo qafaashayna la dulminaayo, waa argagixiso, dad inuu qarxiyo rabaa la leeyahay. Waxaan ku qasbanaanay inaan afkeenna ku difaacno walaalkeenna, hilbaheenna, dhiiggeenna, hogaamiyaheenna. Xaq na saaran waayo, Ilaahay na saaray, waajib nagu ahay. Marar badanna la isku dayo in la dilo oo warbaahinta aan ku fashilinay. Ballanta waxaan galnay haddana mar kale madaxweyne Mukhtaar Robow inta ama uu ka dhimanayo ama isagoo nool guul wata bannaanka uu imaanayo inaan warbaahintan aan ku taageeri doono in badan. Marka uu guulaystana markaasi aan yaraysan doono lifeyada. Sidaasaan ballan qaadnay. Ma raba inaan sheego maalintii lasoo shirqoolay madaxweyne Mukhtaar Robow, shaqaan ku jiray aniga, waan shaqaynayay. Duhurkii mar aan baws waxaa loo yaqaano nasiinada qadada aan soo fadhiistay, mobilka aan eegay baa waxaan arkay Facebookii oo dhan oo macnihii hawada maraaya, Mukhtaar Robow waa la qabtay, Baydhabaa ololaysa. Shaqada inaan ku noqday ahayd, bartaasaan kaga soo tegay. Dhabarka ay kala go'ay, waxaan dhahay ma shaqayn karaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shaqadaydii 6500 kunturaadayda ay ahayd markaasaa igu dambaysay. Dhabarka ay kala go'ay, gurigaan imaaday doornimo, qandha ay fuushay, waa jiiftaa, jiif waa qaban waaye, cunto ma cuni karo. Markii dambe haddana dadkii waa la jahwareersan yahay, boqolaala ay soo wacaysa. Waxaan ku khasbanaaday anoo qandhan inaan live soo galo. Waxaan u malaynaya livekaasi waa haya hadda combyuutarku igu jiraa, inkastoo 13 Facebook layga xiray, waa kaydiyey. Waxaan dhahay adkaysta dadow, ummaddu way jabtaa, macnihi gobi ma jabtee way liicdaa, war adkaysta. Dad baa 27 sano xidhnaa oo gaal ah, markii dambena ummad xoreeyey. Ummadda waa la imtixaamaa. Gobonnimo marka la galo, gobonnimadu dhiig baa loo daadiyaa, waa lagu dhaawacmaa, waa lagu dhintaa. Adkaysi bay rabtaa, dhaqaalay doonaysaa, dhidid bay doonaysaa, waqti bay doonaysaa, maal bay doonaysaa. War sidaa moodeen maaha, beenbeen laguma gaaro gobonnimada. Sidaasaan sheegay. Marka maalintaas haddana waxaan ballan galnay shiikaas ilaa ay bannaanka uu yimaado ama tii Rabbi ay u timaado, annaga afkeenna inaan ku difaaci doonno. Waxaan u malaynayaa dagaalkaasi markaan gelaynay dad fara badan baa nagula jiray, laakiin maraan dhoweyn way naga hareen. Qaarkood dantaa u run sheegtay, qaarkood xumaan kuma maqna, qaarkood laba wajiilayaal bay ahaayeen, qaarkood laba siimkaarlayaal, qaarkood qabyaalad, Qaarkood dhaqaale dhuunta way isku dhex dhex jireen dadka, laakiin waa la kala miirmay. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Friend in need, friend indeed." Saaxiibka dhabta ah waa marka kan dhibta uu jiro. Annaga aan ku shaqa seegno, laakiin waxaan ku faraxsannahay in maantay 2 sano iyo 3 sano kadib maantay, ma arkayse, guusha ay soo dhowdahay. Haddana mar kale waxaan ku faraxsannahay dad fara badan oo muddo maqnaa oo shaashadaha laga waayey, marka Sheekh Mukhtaar uu bannaanka imaado in shaashadaha ay kasoo muuqan doonaan, libintana ay sheegan doonaan. Laakiin annaga libin inaan sheeganno awalba halgankeennu ma uusan ahayn. Halgankeennu wuxuu ahaa fii sabiilillaahi, ummaddan dulman, dhalloydan iyo dhallaydan, dhaadaanka yar, dhabta ilmaha ku sida, dhebiga lagala daba dhankaxay, buunshada xambaarsan, kufsiga, dhaca, dhiigga boqna gogleeyey, gabdhahan la kufsanayo misna wiilasha lagu daraayo, ummaddan inay nabad ku degto, dhulkeeda aan lagu gumaysan. Annagu hadafkeenna kaasuu ahaa, laakiin bariis aan ka doonano meediyaha uma aynan soo gelin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qora waan cunnaa. Magac doonna ma aynan ahayn oo macnihi ha lagaa sheego. Weliba ammaanta shakhsiyan aniga aadaan uga cudur daartaa, way i dhibtaa. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, ballantii annagoo ku taagan, haddii sheekheenna sharafta leh Madaxweyne Mukhtaar Robow uu soo baxo, had walba ereyada uu yidhaahdo ayaan annagu ka shidaal qaadan doonnaa. Ciddii qabyaalad wadda iyo ciddaan wadin iyaday u taallaa. Annagu hadduu yidhaahdo shiiqa sida ballanteen ay ahayd ha lala shaqeeyo dowladda iyo nidaamka Baydhabo ee geysatay, sida uu yidhaahday baan samaynaynaa. Haddii uu yidhaahdo madaxweynaha anigaa ah, bartaydaan taaganahay, annagu kulli mucaaradaan ku nahay, isagaan daba joognaa, ku daba tukanaynaa. Ballanteennana saasay ahayd. Ilaahay markaa soo saaro, aan u ducayno. Ballanteenna kalena waxay ahayd haddii shiiqa Ilaahay uu soo saaro, caruur korinteenna iyo shaqooyinkeenna in aan xoogga saari doonno, layfyada tirada badan inaan yarayn doonno, siiba aniga Aadan ah oo haddaan idinla hadlayo macallinka lugeeyo. Haddii sheekha uu soo baxo, maalinta uu soo baxo wixii ka dambeeya inaan waajibkeenna gudanay 90% aan aaminsannahay, 100% ma dhigi karno. Markaa kadib layfyadeena inay yaraan doonaan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, sababtoy tahay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoy tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye shiikaasi hadduu soo baxo, Raxaweynay iscafiya, khaa'idnimadana iska daaya. Casharada aan idinka barannay waa inaad isficishaan, waxna ay isu diidaan, cadowgiina Daarood iyo Hawiyana aad daba dhilif u noqotaan ood u jilicsan tihiin. Adinka isu jilca, wax qabsada, dhan u wada jeesta, dhulkiina iyo dadkiina iyo diintiinni iyo cirdigiinni iyo sharafkiinni bal soo ceshada sidii awowayaasheena lagu yaqiinay. Idama le Jannatul Firdowsa.